Horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub, halka horyaal ee ka soo haray ee seasonkan ugu xaraarada badan uguna adag waa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Horey ayaa idinkugu sheegay, tiiba Talyaani mar kastaba waa khatar. Maalinta ugu dambeysa seeriga marka la yeeriya ayaa ugu dambeyn doona horyaalka waddanka Talyaaniga. Labada kooxood Inter Milan iyo Napoli way kala hari waayeen ilaa ay kulanka 38aad. Sidoo kale kaalmaha afraad waa dagaal kale. Labada kooxoodba toddobaadyadii ugu dambeysay way isbursanayeen, laakiin Napoli jaaniskii ugu weynaa ayay beeldaraysay, maadaama labadii kulan ugu dambeeyey bareej ay la kala galeen Genoa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Parma. Kulankii xalay ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan xili dambaa la barbariyey Lazio, kulan garsooryaasha VAR ee saameeyeen afarta macalin ee Parma iyo sidoo kalena ninkii Antonio Conte ahaa Napoli iyo Inzaghi iyo Borini oo Lazio ah. Afarta macalin barosa la wadisiiyey, waayo way adkeyd, way dagaalameen ciyaarta. Go'aano qaldana dhacay, go'aano dhanka kasoo horjeeda labada kooxood waa uu dhacay. Inter Milan goolay dhaliyeen, waa laga diiday oo 3-2 ay ka dhigeen. Napoli rigoora loo dhigay, rigooradii marka la dhigay waa laga diiday rigooradii, kooxdii kale belizon loo dhigay oo markii kubadda lasoo dhisaaye ah. Marka horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga play off in la ciyaaro waa macquul. Haddii Inter Milan bareji ay gasho, Napolina bareji ay gasho, waxaad moodaa in horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga uu noqon doono horyaalka ugu xiisaha badan leh qaaradda Yurub, waayo Inter Milan waxay ku qaadaa inay badiyaan, Napolina bareji ay gasho ama laga badiyaa. Napoli waa inay badisaa si ay u qaadeen horyaalka ama bareji ay galaan, Inter Milan laga badiyaa. Como ay la ciyaari doonaan Inter Milan kulanka ugu dambeeya Fabregas oo sideedii kulan ugu dambeeyay aan laga badin, kuwaana Cagliari ayay Stadio Maradona ay ku ciyaari doonaan. Haddaba xilli ciyaareedkan yaa isleedahay ku guuleysan karaa Scudetto, horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga? Nasiib xumase naadigii Milan ahayd ee weyneyd tartan Yurub dhan way ugu dhamaatay, Champions League, Europa League iyo Conference League wax ay hayaan ma laha, maadaama booska sagaalaad ay ku jiraan kadib guuldaradii Roma 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.